Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Hooyadu waxay ka mid tahay dadka ugu karaamada iyo sharafta iyo ixtiraamka badan ee Ilaahay adduunka dul saaray. Sidoo kale hooyadu waxa ay ku faantaa waxa ay dhasho, dadka ay dhasho ayay aada ugu faantaa. Waxaanay jeceshahay dadkaasi inay u qurux bataan, inay magac yeeshaan, inay maamuus yeeshaan, inay qadarin yeeshaan, inay ixtiraam yeeshaan, in la majeerto, inay dumarka kale ay ugu faanto, inay dumarka kale ay tidhaahdo hebel anaa dhalay oo ay proud ku noqoto ayay jeceshahay. Laakiin waxaa jira saddexdan haddii aad yeelato hooyadaa kuma sheeganayso. Saddexdan haddii aad noqoto way ka xishoonaysaa hooyadaa inay kugu tiraahdo aniga ayaa dhalay hebel. Sababta marka aynu u soo qaadanaynaa waa waano aynu ka waaninayno, toosin iyo tilmaam aynu tilmaamayno, farta aynu ku fiiqayno saddexdani khatarta iyo halista ay leeyihiin. Saddexdan aynu isxasuusinayno oo badi qalbiyadeenna ku jira ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu muuqaalkan kooban aynu isku dul taagno. Saddexdani waxay kala yihiin haddii aad diin ka baydho, iyo haddaad tuug caana noqoto, iyo haddii aad turuqyeeyo noqoto. Saddexdaa haddii aad ku sifowdo hooyadaa kuma sheegan doonto. Haddii aad diin ka baydho, maalin cad oo bright day haddii aad diintii halkaa ka marto, ummadda oo dhan ay ku arkayso, cid kastaaba ay ku arkayso, oo sir iyo caadba lagu og yahay, oo diintaadii qiimaha badnayd ee macaanayd aad ka baxdo, hooyadaa inay ku sheegato way ku adkaanaysaa oo ay tidhaahdo ka aniga ayaa dhalay. Afkeeda ayay laba liiro saaraysaa, afka ayay xidhan doontaa, afka iyo gacanta ayaa isku kaydhagay ayaa hadalku uu ku soo goobmaya. Haddii aad tuug caana noqoto, haddaad noqoto tuugsaqajaan ummadda oo dhan xada oo maalinba meel lagu qabto oo lagu dilo, oo dadka oo dhan ay yaqaanaan, oo meel kasta tuugnimo la fadhiya, oo waxa moobil xadaya, oo dumarka waddada maraya dhibaya, oo meel kasta lagu qabanayo oo lagu garaacayo, kaa haddaad noqotona hooyadaa kuma sheeganayso. Waanay kaa caloolyoobi doontaa, waana isku qiimayn doontaa dhalista ay ku dhashay. Waa hooyadii ku faani jirtay ilmaheeda ayaa kaa dhuumanaysa, way kaa dhuumanaysaa araggaaga inay aragto. Haddii aad turqiyeeyo noqoto, haddii aad iyada lafteeda aad gacanta u qaadaad disho, iyada lafteeda haddii aad dhirbaaxdo ama aad disho dadkoo ku arkaaya iyo markaad goonni wada joogtaanba aad gacanta u qaato, waa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan ma qof baa hooyadii dhalay dila? Way dilaan, qaar baa intaa nabaro ku dhufanaya oo dhibaataynaya. Saddexdaa kuma sheeganayse. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.